Degmada Boocame waxaa lagu qabtay shir lagaga hadlayo nabadeynta beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo warbixin arrintaasi ku saabsan inoogu soo diray wariyaheena Faysal Jaamac Aadan.
Madax dhaqameedkani ayaa waxa ay sheegeen in ay guulo xoog leh ka gaadheen arrimo colaadeed oo deegaano badan aafeeyey, islamarkaana kala qixiyey dad aad u tiro badan oo ehel ahaa, taasi oo ay ka xuseen deegaanka Xoore oo lagu soo gebagabeeyey colaad muddo dheer soo taagnayd. Sidoo kalena deegaanka Dharkayn Geenyo ayaa iyadana nabad waarta dhidibada loogu aasay. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay kililka shanaadna colaado dhul ka bilaabmay iyagana ay soo gebagabeeyeen. War-saxaafadeedkan ay kaga warbixinayeen madaxda dhaqanku xiisad muddo aad ah soo taagnayd islamarkaana muddo dheer ku qaadatay soo afjariddeeda oo ka taagan degmada Taleex ayaa waxa ay sheegeen in aanay weli ka quusan ee ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay dhowaanta dib ugu noqonayaan si ay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Saaka halkan waxaan ku soo dhoweynayaa isimada ka soo noqday hawdka oo hawsha muddo u joogay Dharkayn iyo Dabataag qayb ka mida, qaybtii kalena ay aaday Buuhoodle. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada guriga dhaqanka ee Boocame. Waxaan aada uga mahadnaqayaa hawshii ay soo qabteen oo anigu aanan goobjoog ahayn, hawl darteedna aan uga maqnaa. Saxaafadan waxaanu u qabanay inaanu tilmaan ka bixinno howlihii faraha badnaa ee isimadu ay soo qabteen 5tii bilood ee ugu dambeeyey, taasoo runtii dadka dhexdiisa macno weyn ka samaysay, maslaxad fara badan iyo nabadgelyo badanna abuurtay, dhul badan oo shaqaaqa ka jirtayna aslaaxin ay ka sameeyeen. Runtii hawshaas in aanu sawir ka bixinno.
Muddo fara badan, haddeer 5 bilood gaaraysa, waxaan ku jirnay howlo aslaaxin nabadeyn ah. Shaqay bilaabeen, waxay ka bilaabeen inay aslaaxiyaan dadka dhexdiisa dhibaatooyinka beesha Dhulbahante iyo derisyadeeda yaalla oo qabaa'ilka oo ishaysashada iyo dilka iyo maarata wax kasu sheegashada ah. Arrintaa waa lagu guulaystay, meelo fara badan baa laga soo shaqeeyey, ilaa Xoore laga soo bilaabo iyo Qoriley, la tagay Dharkayn, la tegay Dabataag, Taleex la tegey, Buuhoodle la tegey. Intaasaa 5-taa bilood waxaan u malaynayaa mar 15 casho fasaxa la qaatay maahaane, intii kale howlahaasaa lagu jiray. Waxna way soo gabagaboobeen, waxna wax yar baa u dhiman ama waxbaa ka dhiman weli, intoodii badnaydna waa lagu soo guulaystay. Waxaan u sheegaynaa beelweynta Dhulbahante, siyaasiyiintiisa, waxgaradka iyo qurbajoogtu sidaasoo kale in iyaguna u midoobaan.
Waxaa lagu ballamay shir in wax si inaga yihiin waa la ogyahay. Haddii maaragtay ummaddu taladu ka yaacdana in la ururiyo waa lagama maarmaan. Shir baa lagu ballamay. Shirkaasi qof kastaa oo beelaha ka midi inuu ka fekero, ka tala bixiyo, talada ururiyo, meesha looga guurayo sida maanta la yahay ay u muuqato iftiimiyo, qurba joogta iyo guda joogtaba la ururiyo maaragtay. Bal shirkaas sidii loo abaabuli lahaa iyo sidii loo qaban lahaa madashiisa iyo waqtigiisa weli lama sheegin. Calaamad su'aal dadka ku maqan weeye. Haddii laga soo jawaabo waxba si inagama ahe, sidaynaasaynu ku fiicannahayna khayr. Haddii haatan laleeyahay war waxba inaga siiyana, dee waxay la tahay wixii lagaga jawaabi lahaa.
Waxaa jira abaaro yaa dhul badan haya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu abaarta ka jabiyo oo colaadda ka jabiyo oo cudurka ka ilaaliyo. Dhulkaanu soo maray iyo dhulkaanu ka warraynay degaankaasaba Soomaali ba isugu tagtay. Waxay xoola lahayd geel iyo geedi reer guuraha waa la isugu tegey hawdkaas oo dhan. Waxaan leenahay dadka soo guurtada ah ha loo badiyo naxariista. Idinka xoolihiina iyo haraadkiina meel kastaba biyo doonta.
Dadka soo guurtada ah si dadka hore u deganaa ka duwan ha loo xanaaneeyo iyaga iyo xoolahooda iyo nabadooda iyo soo dhaweyntoodaba. Wax siyaasada hira annagu kuma jireeye soo dhexgelin ummadaha.
Xasiloon. Faysal Jaamac, Kalsan TV, Laascanood.